Ilaahay baa mahadle oo aan 100% aan u mahadnaqayna. Anigu waxaan ahaa, anigoo ah Cabdilaahi Cabdi Xuseen, loona yaqaano Cabdilaahi Saweyne. Waxaan muddo fara badan aan lahaa xanuunkan macaanka. Ilaahay raalliha ka ahdo, ana u siyaadiyo Sheekh Axmed Muuse oo ka mid ahaa ardadaydii aan wax u soo dhigi jiray ayaan maqlay inuu xanuunkan uu daweeyo. Dawadiisuna horta wax kale maaha, waa Qur-aanka Kariimka. Kabacdi Axmed waanu imiday, cashar buu i siiyey. Casharkii waan isticmaalo, qaabkii uu yidhi u isticmaal ayaan u isticmaal. Dabadeeto markii aan dhammaystay casharkii, baadhitaan baan galay. Gabiley ayaan saddex meelood iska baadhay, waxba macaan malihid bay ugu yidhaah. Waan aamini waayo, Hargeysaan tegey. Hargeysaan haddana iska baadhay, sidii iyo sidii bay igu yidhaaheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkii hore ii arki jiray ee markii aan xanuunkaasi uu igu badnaa i arkay, Sakariye Nuux ayaa ka mid ahaa. Iminkana isbeddelka nafteyda ku yimid intaanaan hawshan aanaan bilaabin ayuu Sakariye ii sheegay, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhakhtarkan caadigaa markaad tegtid ee xanuunkaaga aad u sheegatid, dadka badhna way ka helaan dawada, badhna way ka waayaan. Axmed Ilaahay baa noogu soo dhiibay, 100% baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanan dadweynaha ugu baaqaynaa in ciddii xanuunkaasina ay la soo xidhiidhaan Sheekh Axmed Muuse.
Faarax Cabdilaahi Dhindey. Anuu xanuunkan macaankaa markaa laygama helinaya, waxaa layga helay dhiigkar. Markaa waxaan idhi ha layga baaro, mar dib dhiigkar jiro macaanna wuu jiraaye, ha layga baaraan kudhi dhakhaatiirtii. Meel dhiigkar macaan malihide, dhiigkar umaad leedahay buu dhahay. Dawooyin badan bay siiyeenoo dawooyinkii waxba ii tari waayeen. Dabadeed Ilaahay baa mahad lehe, Sheekh Axmed Muuse ayaan halkan ugu imiday, casharkii buu i siiyey dawadaa. Ilaahay baa mahad leh, waan ku dawoobay xanuunadii i hayay oo dhan. Naftaydaa diiqad ku jirtay, waxay dhibi jiray shanqadha iskada wax kale iyo hadalka iyo wax, markaa diiqad baan ku jiray. Ilaahay baa wax daweeye, Ilaahay sheekhaas noogu soo dhiiboo dawada ka helay. Markaa Ilaahay ha ka abaaliyo hana u siyaadiyo.
Horta Ilaahay baa mahadnay. Marka labaadna sheekhaa Ilaahay dawada naga siiyey ayaa mahadnay. Anigoon hadalka badinay, anuu xanuun macaana lahaa. Xanuunkaa macaankii dee dhibaatooyin fara badan bii igu hayay, si adagna waan u jiidh go'ay. Maalintii sheekhaa Ilaahay au ii keenay, intii ka dambaysay au i daweeyey, intii ka dambaysay wax dhacana ma arag, wax kacana ma arag. Sidaasaan caafimaad ku hay. Ilaahayna mahadi ha u sugnaato, isagana Allah u siyaadiyo. Waxaa kaloo leehay ummadda islaamka hadda wixii sidaa u dhibaataysana naba na soo martay, ninkii Alla ka siinaya ha u yimaada sheekhu, ha iska daweeyo.
Ii daweeye waxay ahayd markii dawadii aan dhadhamiyey baa iigu dambaysay tamartayda oo kor usii socota mooyaane hoos u noqota.
Dawada lagu siiyey maxay ahayd?
Waa cashar weeyaan, waa cashar Qur-aan Kariimka.
Wax kaloo cashar aan ahayn oo laydin siiyey oo ku dawowday ma jiraan?
Dee wuxuu anigu ma garanayna, geedaha ku jira, wax dheeraha ku jira oo garanta dee isaguna garanayo iyo Ilaahay, anuse ma garanayo.
Salaamay ummadda islaamka. Marka xigta, dadweynaha idiin warramay xanuunka waan ka bogsaniyey, dhibta qabeen baan la socda anugu, Ilaah ka dulqaaday. Dadweynaha kale maqan waxaanu leenahay ha u dayma la'aanana, si deg degaa loo soo gaaro.
Meelaha looga yimaada ilaa halkee baa looga yimaadaa, sheekh?
Waxaa looga yimaadaa Burco, Berbera, Hargeysa ilaa Etoobiya.
Markaa dadka intooda badan.
Dadka intee ku dawowdaad malaynaysaa ma?
Tira ilaa gaadhaysa 100.
Waa Axmed Muuse. Waxaan markaa hawshaa dad fara badan oo ka daweeyey markaa macaanka, dhiigkarka iyo gaastarida. Waxaan ku daweeyaa Qur-aanka Ilaahay iyo dhar aan iskugu daro. Dabadeedna dad aada u fara badan oo degmadan Gabiley iyo guud ahaan gobollada kaleba ka yimiday oo aada markaa markii ay isbaadheenna negatively.
Ma Qur-aanka uunbaad ku daweysaa mise dadka wax kale oo u raaca ayaa jira ood u raacayso?
Qur-aanka iyo dhar baan iskugu dara.
Intee in leeg bay dadka ku dawoobaan marka?
Waxay ku dawoobaan dadku, dee horta Ilaahay baa dawada haya oo Ilaahay baa qofka markaa waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofkii markaa shaqsigii Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa yidhi anaa ku filan. Sidaa aawadeed dadka qaar baa 5 cisho ku dawoobayba, dabeedna markii maalintii lixaad ay isbaadheen laga waayeyba macaan oo iyagii macaan u baahan.
Magaalada tiro intee leeg baad u malaynaysaa dad intay ku timiday inay ka dawoobeen intan markaa halkan joogta laga tago?
Magaalada si daayay ilaa gobollada kale ayay dad aada u badan inooga yimaadeen oo ay ka dawoobeen.